Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Wah, hooyo, maxaa adigana inta?
Hallo, Maama Cali, maxaad halkan ka qabanaysaa?
Ma yeeli karo in wiilkayga gaajo u dhinto, oo ma sidaas ayaan samayn lahaa? Waxaan u imid inaan quraac u sameeyo, ina abtidiina hore ayaan u soo watay si ay ii caawiso.
Oo maxaa dhacay?
Haa, si fiican ayaad ii maqashay. Hadda aaway digsiyadii waaweynaa? Kuwani way yaryar yihiin, oo waan ogaaday in wiilkayga abateedku u furan yahay.
Sidee ku soo gasheen gudaha?
Albaabka ayaan ka soo galay. Xaggee kale? Way iska caddahay, aniga daaqadda kama soo geli karo oo imaba qaado.
Cali, qolka ma ku wada hadli karnaa fadlan?
Haa, hayina keen, waan ku wada hadlaynaay.
Maxaa meeshan ka socda?
Hooyaday iyo ina abtiday ayaa jikada ku jira, quraacayna karinayaan. Maxaa kaloo socon lahaa?
Oo middaas inay khalad tahay umaba jeedid miya, Cali?
Hal xiraale miyaa su-aashaada macnaha?
Sidee hooyadaa ku soo gashay gudaha? Ma adiga ayaa albaab ka furay?
May, sidee ugu furayaa? Labadeen waan wada hurdeen, waad u jeedabe.
Marka sidee ku soo gashay gudaha?
Bes, waa yahay. Waxay haysataa koobiga furaha guriga, sidaas ayay ku soo gashay, ayadaan iska furtay.
Maxaa dhahda?
Haa, waan hubaa inay furahaas haysato. Furahaas ayay isticmaashay oo ay ku soo gashay guriga.
Aniga waxaan uma dulqaadan karaa, Cali. Ma raba inaan shaqadayda ka daaho. Waan isdiyaarinayaa, nabaday.
Naga dhaafee macaan, maxaa u xanaaqaysaa adiga? Hooyadii inayna caawiso oo keliya ayay rabtay. Maxaadan ugu mahadcelinayn dadaalkeeda? Subaxnimo ayay noo timid, quraacayna noo hagaajinaysa. Maad fahantid, annaga ayay noo dadaalaysaa.
Arrintaa hadda kama hadli karo. Shaqada ayaan ka daahayaa. Waa inoo iyo mar kale.
Runtii fikir fiican ayuu ahaa inaan hubkan maalin cad wareejinno. Ma jecli habeenkii.
Haa, marka tuugadu aysan ka warhayn howlgalkaaga, waad rari kartaa wax kasta xilli kasta oo aad u baahan tahay, iyadoo aan wax arqalad ah aysan jirin, Xasan.
Waan ogahay, muqallasiintaas way murugsan yihiin saacan. Hubkii gacanta ayaan ku dhignay, waana qarinay, oo ma oga meesha ay badeecadu taal. Waxaan u malaynayaa inay ku daaleen tirinta khasaaraha xooggan ee soo gaaray.
Annagu ka booliis ahaan runtii abaal weyn ayaan idinka haynaa shaqada wanaagsan ee aad haysaan haddii aad tihiin ciidanka ilaalada xeebaha.
Mahadsanid, askari. Farxad ayay noo tahay inaan beddelno sheekada laga aaminsan yahay Daaqsan, annagoo maalinba tallaabo yar horay u qaadayna.
Maxaa jira?
Isbaaro ayaa taallaa jidka, waxbaa khaldan.
Maxaa jira?
Waxaa tidhi ma jiro qof ogaa inaan rarayno badeecada, dad yar oo annaga naga mid ah mooyaane, soo maaha?
Haa, xaqiiqdii sir ay ahayd. Xitaa ciidanka ilaalada xeebaha ee hubka soo qabtay ma oga.
Hayehee, nasiib darro, qof kale ayaa ogaa, waxayna u badan tahay inay mukhallasiinta ahaayeen.
Waryaada, ku talagalkeenna maahan inaan idin waxyeelayno. Keliya waxaan rabnaa inaan si aayara uga degtaan gaariga, idinkoo gacmaha kor u taagaya. Waxa keliya ee aan rabno waa waxa aan anigu leenahay inaan idinka qaadanno.
Alla maya, waxay u yimaadeen hubka.
Waxaan idin tirinayaa ilaa 10, oo haddii aad ka digi weydaan, waan idin wada dili doonaa, hubkana waan qaadan doonnaa mar kastaba. 10, 9, 8.
Alla maya.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah. Waxaan aragnay Maama Cali oo wiilkeeda ka caawinaysa shaqada guriga iyo Maryam oo aan ku faraxsanayn arrintaasi. Maama Cali waxay kalkaalisa Maryam ku eedaynaysaa inay tahay dumar xirfadley ah oo mashquul badan. Ma kula tahay in raggu xaaskooda ka caawiyaan shaqada guriga? Ma kula tahay in raggu xaaskooda ka caawiyaan shaqada guriga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, sabab. Haddii ay may tahayna, soo raaci sababta. Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo diraya nambarka 354. Ku bilow magacaaga, da'daada iyo meesha aad joogtid.
Sahanka, sahanka, sahanka